Soomaaliya waxaa ka dhacay waxaan hore nolosheeda loo arag ama 60kii sanne ee ay jirtay Soomaaliya in aan weligeed doorasho qof iyo cod aanay ka dhicin, laakiin maanta ay ka dhacday. Maxay tahay sababta haddaba Fahiima Quuje hadalkan u tidhi ee dadka ka yaabiyey? Bal waxay ku hadlaysa ila daawo.
Deni Axmed Madoobe kasar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii. Deni Axmed Madoobe Soomaaliin laga qabto u baahan, maamul midnimada Soomaaliyeed u taagan oo daawadii Soomaaliyeed la helay ka mid ah, inay ku farxaan ama soo dhoweeyaan kama sugaynin. Iyagaa dalka laga xorayn doonaa, laga qaban doonaa dadka u afduuban iyo deegaanada u afduuban.
Waay, Muqdisho maalmihii hore way ka duwan tahay.
Waa sidii madaxweynuhu sheegu odhan jiray, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Maalmihii wacnaa baynu bilowgooda ku jirnaa.
Weye, ma rajaynaysaa inaad Waqooyi Bari doorasho qof iyo coda laga qabto?
Aniga Waqooyi Bari baan iska diiwaan geliyey, kaarhkayga codayntu waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baan insha Allah ka codayn doonaa. Waxaan soo dooran doonaa golo deegaan iyo guddoomiye dadkayga iyo deegaankayga u shaqeeya. Waana aqaana anigu doorashada qof iyo codka caadiyan.
Hagaag ee daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Waa mid ka mid ah goobaha ay bulshadu ka cod bixinayaan. Waxaa garabkayga jooga Fihimo Yuusuf Qooje oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhowow. Maanta iyo Muqdisho maalin kale iyo doorasho qof iyo cod oo magaalada Muqdisho laga geliyay, ka war.
Waan dhowahay Fagandow. Maanta waxay ii tahay maalin weyn. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bay maalin weyn u tahay, gaar ahaan inta dareenka wadaniyadeed leh ee muddo badan ku taamaysay Soomaaliya oo sawirkii fooshaxmaa ay 35-ka sanno ku soo jirtay mid ka duwan oo ah kan saaka aynu taagannahay ee dimuqraadiyadda ah, in dadku codkooda ay wax ku dooranayaan lana dooranayo qofka muwaadinkaa matalaadooda dadku madax bannaan lahay ugu simo. Muddo badan bay ahayd riyadayda. Alla ayaa mahadda koowaad iskale, mahadda labaad madaxweyne dal xoreeye, aabbaha dimuqraadiyadda ayaa ku mahadsan oo ku ammaanan. Waxaan ku faraxsanahay inuu ka midho dhaliyey hadafkiisii ahaa dimuqraadiyadda. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan la jaal ahaa oo mar walba ku taageersanaa inuu dhabbaha dimuqraadiyadda ku rido ummadda Soomaaliyeed. Waa subax kaloo weyn. Haddii saakoo kale ama subxaha doorashada xilligeedu joogto dadka Soomaaliyeed ay dhiillo iyo dhawaaq xun oo Xamar ka soo yeeray ay sugi jireen, saaka Xamar oo xasiloon oo ma codaysay, yaad u codaysay la isweydiinayo, waxa weeyaan waa farxad iyo badhaadhe iyo waxqabad weyn oo aan nin kasta qaban karin.
Waa erey sugaaneed bal ku cabir saaka.
Erey sugaaneed haddaan ku cabiro, waxaan odhan lahaa heesuu Khaalid Kaamil hore u qaaday baan erey ka mida soo qaadan lahaayoo ah: saaka himiladay joogto waa sidaan sugaynee, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay baa mahad leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku mahadsan, ku ammaanan. Waxa weeyaan dadka reer Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeed way samreen, dhibaatadii bay u soo adkaysteen, way isdhiibi waayeen, dhiiggoodii baa la daadiyey, hantidoodii baa la dhacay, matalaadooda maalin walba waxaa hoggaankooda qabanayay dilaal dalal shisheeye soo dirsadeen. Maantase iyagaa jaan goynaya cidda ay dooranayaan. Insha Allah doorashada madaxweynuhuna saasay noqon doontaa, qof iyo cod, dal xoreeyaana dalka hogaamin doona.
Waay Fihimoy, mucaaradku waxay leeyihiin waa qof iyo qori doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh wado, waana shaati uu rabo inuu ku dheeraysto muddo kororsi bay leeyihiin.
Fagandow,
raggii siyaasadda la qaybsan jiray oo ay shalay mucaaradkooda ahaayeen.
Fagandow, tusaale aan kugu soo qaato doorashadii taandhada Afisyooni ku dhacday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay. Raggan haddayna hortaagan ee doorashadan dhaliilaya, nin walba wuxuu ku khudbadaynayey: waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, waxaan dhammaystirayaa dastuurka, waxaan ka shaqaynayaa deyn cafinta, waxaan ka shaqaynayaa cunaqabataynta. Intiiba Xasan baa ka shaqeeyey. Haddii ay shalay run sheegayeen Xasan baa ka shaqeeyey, way aamusi lahaayeen, laakiin inay been sheegayeen oo dilaalo dalal shisheeye soo dirsadeen iyo dadka Soomaaliyeedna caqabad ku yihiin bay noo caddeeyeen. Kuwa iyo shacabkuna way sog yihiin.
Kismaayay ku shireen Waqooyi Bari, dowlad goboleedyada kale waa magacaabay, laakiin Waqooyi Bari kuma soo darin markaasi dowlad goboleedyada la rabo inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda dalka. Ka warrayada.
Deni Axmed Madoobe kasar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii. Deni Axmed Madoobe Soomaaliin laga qabto u baahan, maamul midnimada Soomaaliyeed u taagan oo daawadii Soomaaliyeed la helay ka mid ah, inay ku farxaan ama soo dhoweeyaan kama sugaynin. Iyagaa dalka laga xorayn doonaa, laga qaban doonaa dadka u afduuban iyo deegaanada u afduuban.
Waay, Muqdisho maalmihii hore way ka duwan tahay.
Waa sidii madaxweynuhu sheegu odhan jiray, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Maalmihii wacnaa baynu bilowgooda ku jirnaa.
Weye.
Ma rajaynaysaa inaad Waqooyi Bari doorasho qof iyo coda laga qabto?
Aniga Waqooyi Bari baan iska diiwaan geliyey. Kaarhkayga codayntu waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baan insha Allah ka codayn doonaa. Waxaan soo dooran doonaa golo deegaan iyo guddoomiye dadkayga iyo deegaankayga u shaqeeya. Waana aqaana anigu doorashada qof iyo codka.
Ila soo daabatay kule hadal badan kugu daalimaayo. Aad bay dadku ula yaaban yihiin sababta sidan oo kartida leh ugu hadlayso gabadhani. Rag badan oo Soomaaliya jooga oo xilal ka haya ayay caqli dhaantaa, kana cilmi badantay, kana aqoon badantay, kana waaye aragsantay. Qabiilkii waxaan marka laga yimaado, rag badan bay dhaantaa. Marmarka qaar baa lagu leeyahay dumarka xilalka ay hayaan iyo sida kartida leh wax u hayaan, ragga qaar xilalka hayay dhaamaa. Soomaalida hore ugu maahmaaday tiri: "Nimaan talin jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga." Marka anigu aad baan ugu faraxsanay qof kasta oo cod iyo qof ka qayb galay magaalada Muqdisho, waanaan ugu hambalyeynayaa meel kasta oo Muqdisho nawaaxigeeda oo dhan inay nabada ka dhacdo oo qofkii codi ka dhacdo oo weliba ay wada nafisaan oo weliba dalkooda ay si nafisa ugu meeraystaan oo qof kastaaba dal ta dal uu meel alaala meesha doona tegi karayo. Aad baana ugu faraxsanay. Taasina waa sawir qurux badan oo dunida oo dhan aad ka gadi doontaan. Waay, intaa marka laga imaado, bal ninkan kalena wuxuu ku hadlayo, isagoo isaguna aniga aad iiga yaabiyey oon weliba waxyaabaha uu ku hadlayo ay tahay waxyaabaha xaqiiqa, hase ahaatee uu reactionka ka bixinayo madaxweynaha Siciid Deni oo isaguna doonayey in uu magaranaysaa kansar ku noqdo sida uu ninkani sheegayo Soomaaliya. Soomaaliya dad badan baa neceb, weliba dadka Muqdisho sugan dad badan baa neceb inay meel gaadhaan. Anigu waxaan jecelay dadka Muqdisho ku nool, geyga Soomaalida meel kastoo laga nooliyay ama meel kastoo qof bini'aadan uu ku nooliyay, inuu dunida dacladeeda ku jeclaado magaalada Muqdisho oo ay noqoto magaalada Muqdisho siday Hargeysa nabad u tahay, ee Hargeysa aan qof qof ku dili karin, qofna qof qori ku qaadan karin. Waaye, horta kaaga hor dhici maayo, ninkaas qurux badan buu hadlaya. Ilaa daawaa kan muuqaalkiisi.
Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, runtii arrin.
Maxaa kaa galay marka adiga? Maxaa adiga kaa galay hadday doorasho qof iyo coda qabsadaan, hadday doorasho qof iyo qoriya qabsadaan, hadday doorasho xalaala iyo mid xaaraana tahay? Maxaa kaa galay, abtigacal adiga? Adig ma meeshaasaa mas-uul ka tahay? Ma Muqdisho waxa ka dhacayaa laguu doortay? Ma madaxweynaad ka tahay? Wasiir miya? Maxaa kaa galay? Puntland baa laguu doortay, Puntland baad mas-uul ka tahay, madaxweyne ka tahay. Dadka reer Puntland aayahooda iyo mustaqbalkooda inaad ka talisaa laguugu dhiibay mas-uuliyaddaas. Laguguma dhibin ummad kale iyagu barnaamijyadooda walaaqana inaad ku mashquushid. Wax kaa galay ma leh. Guulaystaan leeyahay anigu. Ama doorasho qabsada, ama madaxweyne doorta, ama boqor doorta, ama idinkay dadka masiirkooda iyo aayahooda faraha uga qaad. Maxaa ku daba dhigay ummaddan adiga? Yacni maxaa weeye? War hoos ku mashquul, tan ku mashquul, taad madaxweynaha ka tahay, mas-uulka ka tahay ku mashquul, dadka kale afaarahooda ka baxa. Guulaystaan laanu guul baanba u arkaa inay dadkaas ku tashteen oo iyagu wax qabsanayaan. Ha ku mashquulin marka, annagana hana daba wadin, abtigaali. Wax naga quseeyaa ma jiraan haba yaraata.